Waa idin salaamay dhammaan meel walba aad joogtaan. Waxaa waaye caawa laamiyaan taaganahay, waxaan u taaganahay maa ogtihiin hee. Caawa waxaa waaye hilibaa soo raadiyey luqluqyadii aan geli jiro, jeeniga iyo madaxii eri oo aniga macnaha hergabaa iska heba, waa iska ogtihiin, waa soo waayey, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan hilib raadiyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaa la iigu soo sheegay 5 sac habeenimo waaye Xayaat Supermarket inuu xilligan macnaha hilib fresh ah uu yaalo. Bal asxaabay, kolley ani ma rumaysane. Haa, bajaajleyda xataa way dafi rabay, Ilaaha iga badbaadiyey. Waxaan rabaa marka inaan suuqa aan galo, kolley inaan soo rumaysto oo macnaha hilibka aan soo jafo maanta. Jeeni aan rabaa inaan feeraha saar. Cabdifataax wuxuu yidhi hadda adoo hilib wada ii timid, ii imaadid, feer iyo farlaab ila socdaya. Iya abow, ani horta maanta waa ii jirtaa caawa hergabka iyo maasha Allah meelaan iska saaraa dambe anoo qufaca miya arkaysiin. Horta maasha Allah meel intaa waxaa ku qoran hilibka waxaa la gadi jiray $6, laakiin hadda 4.5 waay. Isku dhuuq ahaaye yaa bigta aan dhaho miya arkaysiin xataa idinka iga soo dababaxa. Waxaa waaye hal gaarigaygaan baxsaday, haddana waxaan rabaa macnaha neef jeexis inaan soo qaato. Ila socod wanaagsan. Waxaa soo gaaray meesha hilibka, hilib fresh ee hadda intaa soo galaa laba neefa ligu aqal waan la bixiyey. Yah, hal xab muudeelahaada, hal xab najiib. Bismillah, dadka hilib cunoo badnaa, anina liiga daran yahay buu malaynayo, macnaha dadaa iga shidane, waa liiga shidan yahay. Waxaa waaye hadda meeshii soo gaaray geedkan weyn aa ujeedin, waxaan u wataa ani wax kalmaa hilib lee waaye. Hilibkan meeshaan rabaa inaan ka aruursado maadaama 5 sac ay tahay iyo hilib fresh oo xilligaan haa waa ii dhidneed. Waa ku salaama buu.
Waa kaa qaba walaasha.
Maasha Allah, see tahay?
Waa wanaagsan.
Maasha Allah, waa fiicana walaalo. Hilibaa rabaa, xaafadan dhan aan rabaa jeex dhan.
Hilib diyaar waaye, asoo shiidan, asoo suqaar, asoo kalaan kale, asoo buskeetiya waa wada helaysaa, odka cad helaydaa. Wax kasta waa diyaar.
Maasha Allah.
Malaay xataa.
Malaaygan barafka maxaa loo dhex jiifiyey?
Malaygan barafka waa lagu qaboojinaya, macnaha freshka oo adkeynaa, nadiif oo kasii dhigaa, wax wanaagsan oo kasii qaada.
Hadda macnaha hilibka hadda la iisoo qalooya miya saan? Waa lasoo qalaa, waa isqaadee.
Haddeer aduu jeeda lagu habeeyaa, waa lagu siinaa, waxaa laala waxaa rabta lagu habeeyaa, adigoo arkaya lagu kala tuuro.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan u baahanahay lug inaa igu wartid isi.
Waa lagu siiyaa, diyaar waaye.
Haye, iyo jarjar aawo mindida iyo faashki oo lala dhici jiray.
Annaga middan wax ka fududahayna, midaanaa sakiima oo kugu habeeha.
Meeshaan oo taagan mindida oo kii camal maxaa haysaan?
Meeshaan waa iyadaa kala tuuro, waxa wax ka badanaa lagu jira meeshaan oo wanaagsan.
Bismillah, qaliin maa la
15 neef ee maanta kii qabtaa.
Maasha Allah, meeshaan isbitaal miyaan waa isdhahaye, ma lagu qalda hilibke? Hilibkeed baa lagu jarjara hadda.
Maya, maanta adiga sideed neef oo ari hadda kor bixin jirnay, maanta soo dhaweynta dadka.
Sideed dhana oo meesha waa iga horreysay.
15 neef oo ariyaa maanta noo baxday, laba neef oo lo ah iyo jeex geela.
Maasha Allah, abo igu giir tan.
Soo dhawaada, waa soo gaarteen, hambalyo.
Saalaa la saaray hilibkoola. Haye.
Diyaar waa.
Allah, bismillah, doctor Xangul miya meesha? Saala doctor Xangul maca lafti xataa.
Sidaa u karsatay ma lagaaga dhigaa?
Abo isii kala dhex jeexba, waa u boga geedkaani. Mindida maxay aflaan iiga dhace?
Okay, casuumadda midka lagu sameeyaa kaaga dhigaa.
Magofaraa ka ilaashay, waa naxooya cabada.
Hore maaha, jaamacadda systemkaa looga baxa.
Bismillah, Australia maa la joogaa?
Diyaar waay. Adiga Muqdisho, South Africa joogtaa, waa lagaa shida adig.
Abo ay fiirinin, magoas jafine geedkan.
Hilibka madaxda la sii jiray oo cawada lagu soo dhaweeyey.
Baruur xataa male, maasha Allah, wallaahi aadaa uga helay hilibkan.
Laf miya wax saas loo qale? Ana horta hilib inaan gataa u imaado, waxaan isdhaha maa lagu qal rabaa adi beeg waa liisoo celiyey. Waxaan isdhahay meeshaan tiri oo lismarinoy makaanka maxaa waaye. Marka waxaa waaye horta maasha Allah, wallaahi Xamar waxay isku bedeshay wallaahi maxaa lahay caalamkay la tartamaysaa. Meeshaana ujeedaan waxaa waaye 5 sac habeenimo waaye, wax walba waa ka helaysaa. Digaaga maxaa la dhahaa, jikinka saa u taqaanin yaaqeyo yan ma iidin kala dhiga, waa ogtiin doorada adduunka ugu jeceshiin, hilib fresh ah oo hadda hortaada inta lagugu qalo oo hortaada lagu sameynayo, lagu siinayo oo nadiif ah. Kolley inta keliya kuma koobno. Hilibka markaa qaato, waxaan jeclahay inaan meelaha kala socdaal aan ku maro, aan soo fiiriyo wax walbaba macnaha say u kala dhacayaan. Yaa ana meesha waa ii dhiman tahay habeen walba, mar indha shareer soo dadka wejigaygu dhimin, marna indha shareeraa soo xirna, marna anoo keligeyga eh. Marka waa kaasaa hilibkeyga iyo aruur ebo. Waxaa waaye horta hilibkaas gooni waa la iisoo jarjaray, meel waa la iigu soo shubay. Haddana waxaan rabaa inaan hilibkan ka warjiriyo. Qayb qayb u yaalaa, ari iyo geela iskugu jiraan. Marka waxaan rabaa in qiimaha la gado aan ogaado, yaa xitaa macnaha adoonan wiilka lacal hadduu mashquulsan yahay aadan dhibin, kan leysaan intuu gelinay maaragta waa qaade amaan ku nastaale kasto oo yub dhaha. Ya afaarahan u jeedaa way ku qoran tahay lacagtiisano aboo meeqa waaye iyo yaa maxaaba kuu geynayo mujeedaa way ku qoran tahay. Adduunka hilib ariyaan u jeclaani $2 leela marwey aboo ka waramaha iyo abaayaalo $2 waaye hilibkan saan u badan ee adiga miisaanka lagugu dhacdhawaayo $2 leela marooya. Aniga jaa hadda saddex baan la xiimi rabaa, wax walbaba waa ka qaadanayaa, ma fahamti? Kan waxaa waaye hilib geel waaye, wuu shiidan yahay. Haddaa rabtiina waa idin fiiqa, laakiin fiiqo maba ka gaariye. Hilib waxaa waaye geel, suugada lagu karsadaa. Waxaa waaye sambuuska haddaa rabta waa ku samaysan kartaa iyadoo diyaarsan. Suugadana horta suugada macjug uu ku yahay yaa. Marka halahaanaan darsanaya tiyo macnaha waa kala daran yihiin mujadiin. Meeshaan amaan galaalay saaxiibayaalo yaaq maan ku dhuntaa la ilaa kasto yah dhiyo kistayda kalena maka tagaa inaa iloobaay malesiin, laakiin iloobaay. Meeqa kiilo?
1 kiilo 480 darsan.
Miya igu soo dharbaaxe midaada kale malaaygaana iga dabageey. Miskiinkan barafaa keliyaha ka naarta koo dheh. Waxaan rabaa inaa igu dharbaaxdid, calooshan ku leehaay soo giir.
Malaayga waa qaboobaa.
Ay.
Waa qabowyahay.
Ay.
Markuu badda joogay biyuhuu jiifi jiray.
Ay, haddana baraf.
Hadeerna waa asigoo dhintay oo jannadii qabowgeeda joogo.
Janno maada lagu jiraa saan?
Saan.
Keen meesha loogu talagalay anaa geehay.
Insha Allah waa.
Keen meel janno aan ahayn naarna aan ahayn aan u wadaahay, keen.
Okay, waa hadeerna waa kaasaa.
Meeqo horta kiilama noqdo malaay? Caawa igu horeyso, weligay ma gadan.
Malayga weyn oo saan u quruxda badan $1.75 aad ku qaadan.
Halkan qof isku yaal $1 lemiya malaaygan dhan oo kilidiisii beerkiis qabo?
75 senti.
Keena bo, waa kheeraysan tahay. Kini dhaaxa waa wareege. Waxaa waaye waxaan wixii oo lagu cuni lahaa ayaa raadinaa, ma fahanteen? Macnaha aniga hal hal mar ma karsanooyi, gurigaa rabaa inaan maaragtay dhigto. Haddana waxaan rabaa waxaa inaan safka maro, meesha ma laga dhex bixi karo, laakiin waa is dhibaa, ma fahanteen? Nafta waa dhibaa. Qumbahan iyo qumbashidnigan iyo barbaroonigan iyo qajaarkan iyo ansalaatadan iyo geedkan oo barbaroonigu eg iyo magaciisa lagu kasaaye aan rabaa inaan ku aruursado yaa. Haddana intaana aan ku giirgiiranaya, ila socda. Adeegi waa ila hilibkii mar haddii la qaado wixii lagu cuni lahaana waa la iska rabaa, ma hooy? Meesha waa ujeediin Yurub, macnaha wax ma laga tuugaayo. Bacaan kuu wataa, macnaha bacda micnaha inaan kan ka taga ma ahan, qudaartaa ku ridana si micnaha ay iga kala daadaadanin yaa. Marka waxaa waaye waxaa rabtidoo muhiima ku ridanay, waa dhiganay, lacal hadday kaa buuxsanto waa kana haddana waa soo goosanay le, ma fahanti? Intaa rabtid. Marka waa kaasaa, ila socdayaa. Marka wax yar yaraa iska rarabaa, ma fahanteen? Haa, weli waa la socdaa, mala daalin. Caana maraaga cigaanayta laba xabaan jabsahaya dhiyow.
Weli wax aruuris meeshaan wax mala deeqaya bu yaa afaarahana kuu soo hartay. Haddana waxaan rabaa inaan caananaas qaato labadoo xabo. Adduunka caananaasaa loo jecel yahay. Inteeda kale meesha qaynuunkeeda iska bartaya, waa idinku kor xarakeeha kastoo dhowta ilkahaas kaga dhufanina yaa ha isku raacin hadhow. Macnaha laba xabo amba halkaana iga badan bo iyo canab iyo halka xabo canab eh. Meeshaan saanaa ugu dhamaada, ma laga dhex bixi kara, laakiin waa isdhiba naftan qasba. Haddana saan leeyaa iyadoo furna iiga tegina qaybtas ceebaaska shaadiya idinku kor xarakeyso. Mar hordaa wax iska bara laheedeen adduunyo waxba iska haleed. Dad badanaan kor xarakeyno mudda iyo Najiib iyo yah weli waa la xiimooyaa bartankan kaga jiraa. Macnaha xilwo, macnaha wixii lagu dhadhami lahaa in laiska rabo he jukaac yah maraq digaaga xilwa yah hal xaba baasta anduumi eh, wax dhan ha dhaafin, iyadoo cagaar, iyadoo nooc kale kala duduwan, iyadoo basbaas leh yah fagaarta gajiid. Wixii shoppingka iga qanciyaa sii arkaa, waa sii qaadanaa. Marka waxaa waaye intaana iiga dhan tahay, maadaama oo maxaa lahay shagasiga inta aan kusoo koobi karin. Labadoo xabo shaambaadi shaambadii hah liiga siiyey aan rabaa inaan qaato, kadibna waxaan usii gudbayaa qaybta dharka ciidda. Yah ila socod wanaagsan. Haddana waxaa waaye face wash iyo shaambo iyo waxaasaa qaad qaadanaa, ma idinku sii dheeraanayay yaa fagaartanka jiida ya dhiim halkaa xabo. Waxaa waaye inta wax yar yaraa ka rabaa, daraadaan ka daldashee yaa wax yaraa meeshaan ka rabaa. Hadduu Ilaahay kuu idmo labadan xabaa qaadanaa bes, way iga dhan tahay aniga yaa. Marka waxaa waaye intaasay nooga eg tahay. Xaggan waa ka dhammaanay. Wixii kaloo ii dhiman insha Allah mar kalaa usoo noqon doonaa. Haddii aan dhaho Xayaat Supermarket aan kusii soconaa yaa waqtigaa iga dhammaanayo, waa la isku daalaa. Meeshan wax laga dhargama yaalaan oo inaan usoo naqnaqda le ma ogiye. Fasiliinka maxaa lalahay, grisliinka oo cunuga iyo geedka oo wejiga nab lagu siiyo iyo waxaanoo dhan maaragtay, waxaa waaye hadhow aan toos ula wada degi doonaa hadduu Ilaah idmo. Marka haddana koraa usii gudbaynaa, xaggan weli kama dhammaan. Alaabtan way cusub tahay, goor dhow ay timaaday ee kusoo korodhay. Marka waxaa waaye face mask maa la macnaha waxa oo adigu wiilasha ay garka iska saaraan oo macnaha wejiga dhaldhalaalka iyo quruxda yaa. Waa kana gabdhaha iyo wiilasha iyo waxaan oo dhan mar dhowaa la keenay, insha Allah hala soo gaaro. Qaybtan waa qayb cusub. Waxaa waaye afaarahanay tiri hadda way cusub yihiin, mar dhowaa la keenay. Duudka yaa aniga sii macsaran leh wasaqdiisa.
Asoo soo gaabay waa kana.
Asoo soo gaaba macnaha.
Macnaha rugo rugo iyo waxaas makaa rabo.
Yaa.
Asagaa ku ruganaya.
Maasha Allah, waa ku xoqay, waa gaduudinaya duudka yaa, laakiin nadiif kuu naqanaa. Labadaana waa la haaday, burush oo wuxuu wataa xataa walaahi gadaal eh waa la iskaga giirinaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye weli waa sii socdaa.
Meeshaan ayuu nadaafad dhamaan ka helaysaa. Wixii cleaner musqulaha iyo dhulka iyo waxaas dhan loogu talagalay.
Waa ujeediin aa.
Oo noocyo kala duwan leh.
Iyadoo yariis xataa waa ku taalaa lacala. Mid walba waxaa waaye waxaan ka qaadanaya maadaama daraad dhowley aan meeshaan ka adeegtay yaa. Waxaa waaye markaan waa kasoo dhamaaday intaan waxaa rabaa gaarigayga baakin inaan gashto, aan u gudbo dhanka kore ee dharka ee ciidda la keenay inaa idinla macnaha ay ila aragtiin aan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Kabaha, dharka, markaasaa yaan loo daymalaan. Haye, waxaa waaye koraa u socdaa. Meeshaan idinkuma cusbo, laakiin wixii cusub ee lagu soo kordhiyey aan jecelnahay inaad nala aragtaan ama nala wadaagtaan. Marka waxaa waa haddana koraan u socdaa. Roogi xitaa waa la bedelay, decorationka meesha nala kala nuucnuucaya, adoo isfiirfiirinaya iska soconay jaa waad joogtaa meesha hartid yah. Asxaan calayk. Baryahan jiimaa la qaaday meeshaan orod u koraa maalintaydig yah. War meesha wax kalaa laga sii dhigano. Waxaa soo gaaray qaybta cabaayadaha, waa ujeedin dhexyaray dhuubo balbalaarka yah, waa la kala shidanyaa meeshan. Waa ujeedin diseenka cabaayadaha hadda magaalada ka socda iyo cabaayadahan isku mid maaha, isku quality xataa maahan, way kala qurux badan yihiin yah. Maasha Allah, ani tanay iiga dhegan tahay bo Kaamirada inaan good iska saaro dhiitiyaa iga heysaya. Waa kanaa cabaayadaha quruxda badan, yaa qaab qurux badan. Midaada kaleeteed shafoon iyo maba ahanbo, dharkeedu wuu jilicsan yahay. Walaahi aadaan uga helay, maasha Allah. Yaa waxaa waaye meeshan waa ujeediin baabuurtaanay tir. Wiilkayga horta aaday ugu fiican yihiin Maxamed. Hal xabo oo yariisko ah si ficiis ah markuu u weynaado aa loo qaadaa. Waa ujeediin gawaarida kan anaa jecel xataa cunugeyga iska dhaaf geedkaneet. Yaa waxaa waa ujeediin gawaarida ilmaha ay ku ciyaaraan, boorsooyinka safar degdega markaa tahay oo macnaha kala haadsantaho kaleetid. Waa kaasaa carab xayaada soo maray. Sariirooyinka ilmaha oo lagu jiifiyo iyagoo qurux badan, kala nashqado kala duwan ah waa ujeediin. Hadba nashqadaa rabtida ka qaadan kartaa, haddaad jeceshahay tan, haddaad tan jeceshahay, haddaad tan, kulligoodaba yaa. Marka waa kaas. Haddana dhankan kale usii gudbaa, ila socod wanaagsan. Waxaa kaleeteed oo aan idin sheegayaa, dharkaan aa ujeediin waa dharka loogu talagalay ciidda. Dharkii hore wuu ka duwan yahay, aaduuna usii qurux badan yahay, waa kasii qurux badan yahay macnaha dharka wiilasha. Yaa dhar gacmaha u roon, muuqaal qurux badan oo had walbaba kaa qancinayo. Waa kaasaa dharka wiilasha sanadkan waa loosoo hagar baxay quruxda iyo staalka. Yah ebel gabdhale loo soo raanina jiray, hadda wiilasha xitaa waa lagu soo dabadara dhiihu. Yah waa kaasaa, iska fiiriya wixii fool bilaayo. Kabahani tir horta ani waa ka helay, noocan waa qaada lahaay. Xoogaa waxaa waaye maamaha sida loo naqda kabtaa ka dhanba adduunka loo nacay, col aan ka goostay. Kabahan aan isku dharbaaxa hadduu Ilaahay idmo. Kaamirada markii la damiyey adduunyo dhan aan raafi rabaa, ma fahanteen? Yaa kabaha maamooyinka iyagoo kaloo nooc ah waa kuwaasa. Kabaha ilmaha waxaa waaye kabaha waxay iskugu jiraan wiilal iyo gabdhaba, waa wada qaadan karaan, macnaha size free maa la dhihi jir mise. Waa ujeediin kabahana iyagana aluu soo yaaco gabdho iyo wiilalba, ma fahanteen? Waa kala shidan yihiin macnaha. Alaabtan waxaa waa alaabta lagu qurxiyo guriga. Waa ujeediin, way kala shidan tahay, aan ku dhaw waa kala waxaysan tahay. Kal ilaaba waa ka hela aniga, afaarahan aan ka helo ko iyo ya. Waa ujeediin bahalada lagu shito oo lagu shito uusiyada guriga fadhiga dhinac ka dhiganee dhiyow, barkimaha fadhiga lacal hadday kuwaasi tir ay kugu yaraadaan, kuwaana ku kordhisanee. Waa kuwaana kan kiisi kaleeteed iyo kuwo kaloo baakin ku jiraba way jiraan, iska soo fiirihe. Waa kaasahay afaarahan ay tiri afaaraha lagu qurxiyo waa guryaha. Ee sidaa ujeedaanba waxaa waaye gabdhaha guryihiina qurxista. Naftirkeyga inta iga dhiman waxaan rabaa inta inaan feer iyo jilb ugu geliyo. Yaa waa kuwaasaa yaa iyagoo maasha Allah. Inaan kusii daahana ma rabo, gadaalaan isku dhigoya macnaha inaan ha siista camal.